Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo alaabaad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo ku dhawaaqay in Ra-iisul Wasaare Rooble uu gudan waayey waajibaadkii loo igmaday ee doorashada, shaqada doorashadana si rasmi ah dib ula wareegay. Haddaba maxaa ka dhalan karaa go'aanka Farmaajo oo shir isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada? Warqadda ka soo baxday Villa Soomaaliya oo si rasmi ah u caddaysay in khilaaf xooggan uu ka dhex jiro Farmaajo iyo Rooble. Farmaajo oo shaki weyn ka qabo in la bedelo heshiiskii 17-kii Sebteembar ee doorashada. Ra-iisul Wasaare Rooble oo shir aan caadi ahayn la yeeshay Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka. Haddaba maxay ku wada hadleen Rooble iyo Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka? Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya oo u goostay dhanka Madaxweyne Farmaajo iyo mucaaradka oo digniin culus ka soo saaray xaaladda waddanka. Qodobada kale ee daawadayaal muuqaalkan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah doorashada Soomaaliya oo mar kale mugdi gashay kadib xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyihii guddiga hirgelinta doorashooyinka. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horeynaya daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku dhawaaqay in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu gudan waayey waajibaadkii loo igmaday ee doorashada Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ku baaqay inay kulan deg dega isugu yimaadaan madaxda maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir si looga wada hadlo waxa uu ugu yeeray jihaynta doorashada. Qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu dib u eegay xeerarkii madaxweyne ee uu ku magacaabay ra-iisul wasaaraha Mudane Maxamed Xuseen Rooble, taasi oo lagu faray in uu dhiso xukuumad taya leh oo dalka u horseedo doorasho nabdoon, markii heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020-kii ee ay wada galeen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir uu arkay, kaasi oo uu baarlamanka labadiisa aqal ansixiyey, madaxweynuhuna uu ku soo saaray sharciga. Markii uu arkay habraacyadii hirgelinta doorashooyinka iyo xeerarkii lagu dhisay guddiyada heer federaal, heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka ee soo baxay 1-dii Oktoobar 2020-ka, markii uu tix raacay khudbaddii uu madaxweynaha ka horjeediyey Golaha Shacabka 1-dii Mey 2021-ka, taasi oo mas-uuliyaddii hogaaminta doorashooyinka uu u igmaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, markii ay u caddaatay in 14 bilood kadib saxiixii heshiiskii 17-ka Sebteembar 2020-ka in aysan weli dhammaystirmin doorashooyinka dalka, markuu arkay in wasiirka koowaad uu ka gaabiyey hogaaminta iyo hirgelinta doorashooyinka uu u xilsaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidii ku caddayd khudbaddii uu madaxweynaha ka horjeediyey Golaha Shacabka 1-dii Mey, markii ay u caddaatay in ra-iisul wasaaraha uu ka leexday dhibihii hirgelinta doorashada, isaga oo kala dhantaalay wadajirkii guddiyada loo igmaday fulinta iyo qabashada doorashooyinka, kuna xadgudbay madax bannaanida shaqo, markii uu arkay in ra-iisul wasaaraha uu soo saarayo go'aamo keligiis u gaar ah oo ay ka dhalanayaan caqabad khatar ku ah geedu socodka doorashooyinka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in arrimahaasi oo dhan markii uu arkay kadib uu xeeriyey qodobadan soo socda oo ay kow ka tahay in ra-iisul wasaaraha uu gudan waayey waajibaadkii loo igmaday ee ahaa hogaaminta doorasho ku dhisan heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020-ka iyo habraacyadii dhammaystirtay ee soo baxay 1-dii Oktoobar 2020-kii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxa uu sidoo kale ku baaqay in laisugu yimaado shir wadatashi ah oo lagu saxayo jihaynta doorashooyinka, kaasi oo ay kasoo qaybgalayaan.
Golayaasha dowladda ee heer federaal, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, si la isugu waafaqo hoggaan awood u leh hirgelinta doorasho dhammaystiran oo si hufan dalka uga dhacdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhanka kale ku baaqay in la dhagaysto talooyinka waxgaradka, siyaasiyiinta iyo bulshada rayidka ee qabaan tabashooyinka la xiriira doorashooyinka, si loo helo xanaan doorasho oo ku dhammaato jawi nabdoon oo loo wada siman yahay. Warqadda ka soo baxday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo guud ahaanba qeexayso khilaafka kala dhexeeyo isaga iyo ra-iisul wasaarihiisa ayaa waxa uu ku tilmaamay in ra-iisul wasaare Rooble uu ku fashilmay dhanka jihaynta doorasho xor iyo xalaal ah, islamarkaasina madaxweynaha waxa uu u caddeeyey bulshada Soomaaliyeed in uu xilalkii ama awoodihii ra-iisul wasaaraha ee dhanka doorashada iyo amnigeeda uu horaan hoosgeeyey, iminka uu kala wareegay, isaga oo shir isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa gobolka Banaadir. Arrintan ayaa kusoo aadaysaa iyada oo shalayto madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka digay in wax laga bedelo heshiiskii 17-kii Sebteembar ee arrimaha doorashooyinka. Farmaajo ayaa sheegay in heshiiskaasi uu yahay heshiis lagu wada qanacsan yahay, islamarkaasina ay muhiim tahay in laga shaqeeyo dardargelinta doorashada. Si kastaba, arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli ra-iisul wasaare Rooble uu Muqdisho kula kulmay shalayto Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Maclimu oo ka hadlay kulankaasi ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo xubno ka tirsan Midowda Musharaxiinta ayaa waxa uu sheegay in kulanka looga hadlay dardargelinta iyo hufnaanta doorashooyinka, tabashooyinka jiro ka hor shirka lagu wado in uu 27-ka Disembar Muqdisho uga furmo Golaha Wadatashiga Qaranka. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Maclimu ayaa sidoo kale tilmaamay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu kulamo kale la qaadan doono qaybaha bulshada oo ay ugu horeeyaan ururada bulshada rayidka. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay xisbiga Wadajir ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa lagu sheegay in kulanka dhex maray Rooble iyo Midowda Musharaxiinta ay uga wada hadleen dardargelinta geedu socodka, toosinta iyo dhammaystirka doorashooyinka dalka. Ugu dambayntiina, daawadayaal, wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa cambaareyn xooggan kala kulmay in uu Farmaajo ugu yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya kadib muddo uu inkirsanaa madaxweynaha Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa ka hor inta aan wasiirka amniga loo magacaabin ee uu socday loolankii u dhexeeyey Farmaajo iyo mucaaradka Badbaado Qaran, wuxuu Farmaajo ugu yeeri jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Cabdulaahi ayaa xitaa kasii fogaa xubnaha kale ee mucaaradka oo Farmaajo ugu yeerayay madaxweyne muddaxileedkii si uu dhammaaday, isaga oo si cad u sheegi jiray in uu sharci darro ku joogo Villa Soomaaliya madaxweyne Farmaajo, waxaana uu sidoo kale ugu yeeray hogaamiye kooxeed keliya taliye ah. Hase yeeshee, munaasabadii ka dhacday magaalada Muqdisho maalinimadii shalayto oo lagu dabaaldegayay sanad guuradii 78aad ee aas-aaska ciidamada booliiska Soomaaliya ayuu Cabdulaahi Maxamed Nuur, iyadoo ay daawanayaan boqolaal qof, wuxuu Farmaajo ugu wacay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hadalkaasi ayaa niyad jebiyey dad badan oo taageersanaa wasiirka ama ka mid ahaa mucaaradka Farmaajo, kuwaasi oo aad ugu dhaleeceeyey baraha bulshada. Waxa ay ugu yeereen siyaasi aan mabda' lahayn oo wixii uu markii horeba u qaylinayay uu ahaa kursiga, kaasi oo hadda oo uu helay ay ka dhigan tahay in uu hilmaamo qofkii uu shalayto ahaa. Kasakow hadalka ka soo yeeray wasiir Cabdulaahi, waxaa maalmahan jiray warar sheegayo in uu xulufo la noqday madaxweynaha oo uu ka furtay ra-iisul wasaare Rooble, oo dagaal xooggan oo la xiriiro magacaabista wasiirka uu kala kulmay Farmaajo. Hadalka ka soo yeeray Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo wararka suuqa ugu jiro waxay tusaale u yihiin in Soomaalida ay ku yar yihiin siyaasiyiin mabda' iyo qiyam leh oo dhammaantood ay mucaaradnimadooda iyo muxaafidnimadoodaba saldhiggu u yahay keliya kursiga iyo danta gaarka ee markaasi iyagu ay raadinayaan amaba ay ilaashanayaan.
Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.